Warawa Atayaalisiyu qaala xadaanaa Shucba xadaana Alacwaru qaala samictu Anasan yaquul, wuxu uhi waxaan maqlay Anas binu Maalik oo leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama yarkabu alximaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dameerka fuula, kamuu kibri jir inuu dameer fuulo. Wayalbasu assuufa, wuxuu xidhan jiray rasuulku maro suufoo adag. Wa yujiibu dacwata almamluuki, wuxuu maqli jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, uu ajiibi jiru raaci jiray qof addooni hadduu cunto u sameeyo. Walaqad ra'aytuhu yowma Khaybara, waxaan rasuulka arkay maalintii Khaybar, calaa ximaarin, isagoo dameer saaran, khitaamuhu liifun, hoggaanka lagu xidhay uu yahay liif. Xadiidkanna Tayaalis baa wariyey, Sheekh Albaani wuxu uhi xadiis saxiixa. Malaa uu inoo soo hormarayba, sababtuu ugu soo celiyey ma garanayo, laakiin wuxuu ugu soo celiya laga yaabaa maadaama axaadiista ehelkiisa ka warramaysa uu ku soo celiyey, labadan dambaba way soo noqdeen, sidaa uga sharixi mayna, waan ka boodayna. Warawaa Muslimun fii saxiixihi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, can Anasin, Anas isagoo ka warinayay, qaala wuxu uhi Anas: maa ra'aytu axada arxama bilciyaali min rasuuli illahi sal allahu alay wasalama, man arag qof rasuulka sala allahu alay wasalam uga naxariis badan ciyaalka. Muslim baa wariyey. Warawa Albukhaariyu qaala, Bukhaarina wuxuu wariyey inuu Anas yidhi: mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam calaa sibyaanin, rasuulku ciyaal yaryar buu soo maray, fasallama calayhim, dabeete rasuulku wuu salaamo, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Labada xadiisna waxaa laga qaadanaya ubadka in loo naxariisto iyo sidoo kale ubadka yaryar in la salaamo oon la dhaafin. Laba faa'iidaana ku jirta in ubadka yaryar la ixtiraamo oo la baro laftooda ixtiraamka, in la salaamo oo aan la dhaafin oon la xaqirin oon la yaraysan. Faa'iidada koowaad waxay tahay iyagii in lagu tarbiyadaynayo dadkii waaweynaa sida ay ula dhaqmayaan weyn ula dhaqmaan, iyo sidoo kale in iyagii loo muujinayo in la og yahay dad jira inay yihiin oo dadka la mida oo jooga. Sidaa ogeed shalay waxaan tilmaannay masaajidda inaan laga dareerin oo laga eriyin, xataa safka hore hadday soo galaan inaan laga didin oon laga eriyin. Nin weyn baa waxaa uu ka saaray ilmo yar safka, dabadeeta waxaa lagu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam umuu diidin, maxaad ugu diidaysaa? Xadiis daciif uu deliishaday oo odhanaya ubadkiina keeriya masaajidda. Dabeete waxa lagu yihi waa xadiis daciifa sheekh, xadiidkaasi daciif haddii uu annaga tasiixina iskaga tag, annaga imaka saxiix ka dhigayna. Daciif haddii lagu odhana macnaheedu waxa weeye nebiga kama sugna alayhi salatu salam, waa hadal nebigaanu odhan. Macnaa wuxuu leeyahay haddaanu nebigu odhan anaa ka yeedhsiinaya iskaga tag, mana soconayso. Rasuulku sala allahu alay wasalam ilmo yar buu xambaartay. Rasuulku sala allahu alay wasalam ilmo yar buu kolla qaadaya kolna dhigaya isagoo dadka tukinaya. Markaasuu ilmaha yar faras ka dhigtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi asxaabta ka midoo rasuulku daba tukanayay wuxuu yidhi salaaddii markuu rasuulku sujuuddii kaba kici waayey ayaan madaxa yaro qaado, waxaan is bal eeg maxaa dhacay. Waxaan arkay buu rasuulkiioo ilmo yar dhabar ka saaran yahay, haddana sujuuddeydii baan iskaga noqday buuhi oon iska sii watay. Rasuulku maruu ka baxay asxaabta uu cudurdaarto wuxuu ku yidhi ilmahayga yar baa faras iga dhigtay. Sidaa ogeed ubadka waa in la ilaaliyo, masaajidana lagu soo dhoweeyo, la jeclaado, lana salaamo siduu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku soo baxdo assalaamu calaykum dheh, xataa hadday kaa qaadi waayeen waxaad bartaa inay qaadaan, waxaad tiraa war waan idin salaamay, salaanta iga qaada.